Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, marti sharafta kaleeto, awalan assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan is leeyahay qodobkan maanta, qodobada aynu ka hadlayno ama cutubkan, ciwaankiisu waa xaquuqda iyo waajibaadka muwaadinka. Inta badan markaad akhriso, waxaa la rabaa wuxuu inay markay isku dheeli tiran yihiin xaquuqaadka dadku ay leeyihiin iyo waajibaadka dadka laga rabo. Tusaale ahaan, markii la yidhaahdo qofka laga hadlo xorriyaddiisa, waxaa muhiima inaynu fahamsannahay qofku xorriyaddiisa intay la egta. Wax iska mudlaqahoo iska furan miyaa xorriyaddiisu, mise xayndaab ay ku eg tahaa jirta? Waxaa la yidhaahdaa inta badan qofka xorriyaddiisu waxay ku dhammaataa meesha qofka kale xorriyaddiisa ay ka bilaabanayso. Inaad inta idaacad iska soo istaagto, waxaad doonto aad tidhaahdo, dadka cirdigooda iyo sharafkooda aad ku xadgudubto oo tidhaahda xaquuqdii saxaafaddu ay ii ogolaatay ee xorriyadda ahayd baan waxaan doona ku sheegayaa, sax maaha. Marka inta badan waxaa la rabay jabtaradan in xuquuqdana la caddeeyo, waajibaadka qofkana la raaciyo, si faham fiican meesha looga qaato. Marka inta badan waxaad moodaa waxyaabihii waajibaadka oo dhan way ka yara maqan yihiin, oo inta badan haddaad fiirisaan jabtarka intiisa badan ciwaanka waajibaadku waa ku jiraa, laakiin meelo uu ku xusan yahay oo badan ma jiraan. Marka insha Allah guddiga waxaan dhihi lahaa, sida xuquuqda loo sugayo, haddana waajibaadka muwaadinkana meesha inay ka muuqato inay tahay wax saxa. Waxa saxda markaan leeyahay, tusaale ahaan, waxaa sidoo kale la yidhaahdaa maxaa saxa, maxaase qalada. Waxa saxda iyo waxa qaladka waxaan ku jaangoynaynaa waxaan isla garanno, sababtoo adayga qofka kale waxa sax u ah waxaa laga yaabaa aniga inaan qalad u arko, adugu waxaad qalad u aragtana saxan u arko. Marka that is why loo waxeeyaa waxyaabaha constitutionka ama social contract ha la dhaho ama wax dadku heshiis ay ku yihiin oy ka heshiiyeen, waxaan qalad hadduu yahayna qaladnimadooda, sax hadduu yahayna sax ahaantiisa. Marka taasna in la isku baalansi gareeyo waa midda. Haddaan marka u galo insha Allah qodobkan cutubka 10aad ilaa iyo 20aad waa in iska yar weeye keliya. Marka waxaan yara sakan garayn lahaa xildhibaano hore uga hadlay ee qodobka 11aad farqadiisa koowaad, ereyga diinta. Xildhibaan baa soo jooshay ereygan meesha in laga saaro, bare ku ahaa baan jeclaha, maadaama la tiray kii kaleeto. Marka waxaan dhihi lahaa annagu maqaasidanada iyo shuruucdanada, maadaama chapterkii koowaad farqadiisa labaad, waxaan dhihi lahaa qodobkiisa labaad farqadda koowaad, labaad iyo saddexaad intaba ay caddaynayso dalkan diintiisa waxaan lagu faafin karin, maadaama ay caddaynayso, marka meeshaan muhiim ah in lagu xuso. Haddiise lagu xuso, sida xildhibaan Mahdi uu sheegayey, dad waxaa jira dhaqaatiira, macallimiin noqon kara oo waxyaabo badan oo technician economiga iyo wax badan waddankan u qaban kara. Dadka marka xuquuqdoodu haddii meesha lagu sugana, qodobkii kale in la tiraa wax meesha ku jiray ma ahayn. Marka si la isku baalansi gareeyo in meeshaan laga saaro qodobka waa soo jeedinayaa. Sidoo kale isla qodobkan hadda ka horna waa laga hadlaan u malaynaya, waxyaabaha weli qoran waxaa ka mid ah xeerka hortiisa, meelaha xeerka hortiisa, sharciga hortiisa in lagu bedelo eray bixintaa loo sameeyo. Sidoo kaleeto qodobka koowaad, waxaan dhihi lahaa 11aad farqadiisa saddexaad waxay u qoran tahay sidan. Anu kolley inaan fahmaan isku dayey, waa fahmi waaye. Waxay u qoran tahay: waa in aan loo arkin falta koorid ah barnaamijyada dowladda sida xeerka, hab siyaasadeed, hab maamuleed oo loo qorsheeyey in sinaan buuxda lagu gaarsiiyo dad ama koox horay loogu geystay takoorid ama ku sugan xaalad dib u dhaceed. Waxaan is leeyahay waa qodobka 11aad farqadiisa saddexaad. Arrintan marka inta badan Dastuuradu wax heshiis ahoo dadku ayagoo wada fadhiya ay wada qortaan bay ku fiican yihiin, laakiin cut and paste markuu yahay oo meel kale wixii laga soo minguuriyo, waxaad soo guursanaysaa waxyaaba adiga aan ku qusaynin. Ereygan waxaan u malaynayaa ama farqadan waxaa laga soo guuriyey dadkii Red Indianka ahaa oo la laayay, dhulkoodiina la qaatay. Marka xuquuq gooni ah in dowladdu mar walbaba ay gooni u siiso. Waxaan ognahay ummadda Soomaaliyeed taariikhdeeda, annagu dad inta la takooray, la cunsuriyeeyey, waxoodii la qaatay, xaquuq gooni ah maanta dowladda ku leh ma filaya inay jirto. Haddaan nahay Soomaalida dhaqankanaga, waa laga yaaba dad inay iska abalay gareeyaan barnaamijkan. Marka ama faahfaahin saxa laga bixiyo qodobkan ama meesha laga saaro. Haddii kale waxay noqonaysaa qodob sidii la doono loo adeegsan karo hadhow, qodob sidii la doono loo adeegsan karo oo berri ka maalin qofka executive-ka hadduu rabo degaan inuu wax gooni a siin karo ama wasiirro gooni a siin karo ama horumar gooni a siin karo oo uu leeyahay dadkaas waa la faquuqay ama xuquuq gooni bay leeyihin, sharcigaanan ii caddaynayo inuu dhihi karo. Marka dastuurkun waxaa fiican wax qeexan oo qof walba uu fahmi karo inuu noqdo. Sidaan si ka bedelan haddii loo qoro faahfaahsan, waxaa jiray hadda ka hor markii nidaamkan federalismka la qaatay in la yidhi si gobollada la isku soo gaarsiiyo, gobollada dib u dhacooda uu hooseeyo waa in la soo gaarsiiyaa gobollada kale. Tusaale ahaan hadda Soomaaliya kale markaad eegto, meelaha dib u dhacu ka jira dhinaca horumarka, waxyaabihii dowladdu ay qabanayso oo kale, waxaa ka mid a gobolka Bakool iyo gobolka Gedo kale. Tusaale ahaan waxay xaq u leeyihiin barnaamij horumarineed hadduu imaado oo waddo ah, waa meelaha ugu xaqale wey, sababtoo ah meel waddo leh waxyaabahan overlappingka la dhaho, meel wax laga sameeyey laguma celin karo ilaa meel u baahan ay jirto. Waddo ha la sameeyo waddankan haddii la yidhaahdo, waxaa la eegayaa yaan horta waddo loo samayn sideedaba. Gobollada aan wax waddo a lahayn way kaga xaq leeyihiin gobollada kaleeto. Marka qodobo noocaas oo kaleeto ah asal ahaan waa laga dhigi karaa, laakiin sida hadda ay u qoran tahay anu waxaan dhihi lahaa wax laga bedelo. Qodobkaas waa kaas. Qodobkan kaleeto oo 14aad, farqadiisa koowaad, qodobka 14aad farqadiisa koowaad iyo labaad, xuquuqday ka hadlayaan labadaba. Waxaadna moodaa markaad micnahooda fiiriso labadaba isku laalaabanayaan. Marka insha Allah in la iswaafajiyo waxyaabaha ereyada carabiga ahee ku jirana, haddii erey Soomaaliya la heli karo. Sidoo kale waxaa ku jira cunfi, ereyga cunfiga ah. Waxaan leeyahay ereyga cunfiga Soomaali ahaan in loo heli kara ay ila tahay. Marka ereyadaas in la bedelo ereyo Soomaali ah oo la fahmi karo laga dhigo insha Allah haddii loo heli karo. Marka intaasaan insha Allah kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Doctor Cilmi.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada dhammaantiin waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa mawaadiicda maanta oo runtii ku kooban arrimaha xuquuqda, isla markaana qayb ka mid ah kolley muxuaha cutubka ka mid ah, wax badan baa laga hadlay, meelo badan oo runtii hore looga hadlayna aad baan runtii iskugu waafaqsannahay. Anigu waxaan ka eegayaa uun tootoosin yaroo kooban kolley muxuu ahay oo aan badnayn. Haddii aan ku bilaabo qodobka 10aad ee karaamada aadamaha ah, faqradda saddexaad waxaa qoran muxuu ahaaye qofna lama addoonsan karo, xoogna looguma shaqaysan karo, lagamana ganacsan karo, shaqana laguma qasbi karo.
Waxaa soo noqnoqotay xoogna looguma shaqaysan karo, shaqana laguma qasbi karo. Marka labadii way muxuu ahaayey macno keliya uunbay bixinayaan. Marka in la soo celiya celceliyaay waxaa laka habboon in muxuu ahaayey hal mar qura loogu dhawaaqo oo la yidhaahdo qofna lama addoonsan karo, xoogna xagga xoogga in la yidhaahdo loogama muxuu ahaayey raadin karo, masalan xog oo muxuu ahaayey wax khasaba lagama keeni karo, lagamana ganacsan karo, shaqana laguma qasbi karo, ujeeddo kasta ha laga lahaadee. Marka arrinta muxuu ahaa soo noqnoqotay ee shaqada in muxuu ahaayey oo looguma shaqaysan karada in laga saaro oo shaqana laguma qasbi karo keliya ay markaasi noqoto. Maxaa yeelay qofka hadduuna ikhtiyaarkiisa ku shaqaynayn, dee qof xoog loogu shaqaystuu noqonaa. Qodobka 11aad muxuu ahay sinaanta ka hadlaya, faqradda koowaad, muwaadiniinta oo dhan iyagoo aan lagu kala muxuu ahaayey loo eegin baa qoran. Ereyga takoor baa soo noqnoqday. Marka iyada lafteedana muxuu ahaay waa la toosin karaa. Waxaa la odhan karaa iyadoo aan lagu kala takoorin lab iyo dhidig saas oo kale muxuu ahaay ayaa la odhan karaa. Waxaa kaloo soo noqnoqday ereyga muxuu ahaayey qabiil, dhalasho iyo isir, intaasiba way isku wada dhow yihiin. Marka muxuu ahaayey inuun qaarkood la qaato oo waxaan hadday overlapping badan isku noqdaan, dee waxa weye micno badan ma samaynayaan. Marka ama ha la yidhaahdo muxuu ahaayey dhalasho iyo isir ha la yidhaahdo, ama muxuu ahaayey midkii lagu daayaaba, ama muxuu aha qabiil iyo isirba ha la yidhaahdee, waxaan isleeyahay saddexda muxuu ahaayey erey isma wada muxuu ahaayey qaadan karaan. Waan ku waafaqsanahay in muxuu ahaayey arrinta kale takoorkee diin ah in muxuu ahaayey laga saaro muxuu ahaayey meesha. Waan muxuu ahaayey runtii waa ku waafaqsanahay. Haddii aan u gudbo faqradda saddexaad, waxaa qoran waa inaan loo arkin, muxuu ahaayey shuruucdu ma qorto inaanan loo arkin, qofku inuu arka maaha in la yidhahdo maaha, saasoo kale loo dhigo maaha. Waxa weeye waa in meesha inaana takoor ahaynba la qeexo, soo maad garan, oo la yidhaahdo fal takoorid ah ma noqonayaan barnaamijyada dowladda ee loo qorsheeyey in sinaan buuxda lagu gaarsiiyo qaybo bulshada ka mid ah. Hooyada, dadka da'da weyn leh, waxaasoo dhan moogta haddii barnaamijyo gaara loo sameeyo lagu soo gaadhsiiyo daryeelkooga iyo horumarkooga lagu soo gaadhsiiyo, takoor maaha. Markaas in muxuu ahaa markaa barnaamijyada waxaan anu idhi muxuu ahaayey fal takoorida ma noqonayaan barnaamijyada dowladda. Marka sida shuruucda iyo hab siyaasadeedka iyo hab maamuleedka iyo waxaasi macno weyn ma samaynayaan. Barnaamijyada dowladda ayaa ku filan ee loo qorsheeyey in sinaan buuxda lagu gaarsiiyo qaybo bulshada ka mid ah, lagana saaro dad ama kooxo hore loo takoori jiray. Waxaas muxuu ahaa in laga saaro, muxuu ahaa inagu ma lihin dad hore loo takoori jiray oo saasoo kale dib u dhacaas noocaasi uu ku jiro. Waxa weeyaan qaybo bulshada ka mid ah oo ku sugan xaalad dib u dhacsan in muxuu ahaayey horumar la gaadhsiiyo, taasunbaa muhiima. Waxaa kaloo iyadna runtii qodobka muxuu ahaayey 12aad, waxaan muxuu ahaayey waxaa qoran faqradda koowaad: hay'adaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, xisbiyada siyaasadeed, urur kasta oo gaar loo leeyahay, urur kasta oo gaar loo leeyahay. Ururka gaar looma yeesho, ururku waa wax ummad ka dhexeeya weeye oo dad ka dhexeeya. Marka in la yidhaahdo hay'ad kasta oo gaar loo leeyahay, hay'adaha iyo moogtahay iyo kambaniyadaba gaar loo yeelan karaaye, haddii bulsho ay wax ku ururto wax gaar markaasi muxuu ahaayey markaasi muxuu ahaayey ma uma muuqdo. Marka waxaan odhan lahaa hay'ad kasta oo gaar loo yahay marka inay u hoggaansan leeyahay iyo qof kastaaba Waa inay u wada hoggaansamaan mar kasta xuquuqda aasaasiga iyo xorriyaadka lagu aqoonsaday cutubkan. Waxaan odhan lahaa inay u hoggaansamaan xuquuqda maaha, inay u hoggaansamaan mar kastaba dhowrista xuquuqda waa inay noqdaan. Dhowrista xuquuqda inay u hoggaansamaan, laakiin inay xuquuqda u hoggaansamaan maaha micnaheedu. Waxaa kaloo faqradda labaad qoran, dowladdu waa in ay mar walba muxuu ahaa ilaalisaa, muxuu ahaayey damaanad qaadaa hirgelinta iyo ku dhaqanka xorriyaadka iyo xuquuqda aasaasiga ah. Waxaan runtii ah inay xukuumaddu damaanad qaado ilaalinta, waa inay damaanad qaado. Waxay damaanad qaadaysaa waa ilaalinta weeye. Waa inay mar kasta ay xukuumaddu damaanad qaadaa ilaalinta iyo hirgelinta ku dhaqanka xorriyaadka. Kelmadda xorriyadna mararka qaarkood xurriyad baa soo noqotay, marna xorriyad. Qodobada waxaa ku qaran xorriyad oo o ah, haddana dhexda waxaad ka arkaysaa xurriyad oo u ah oo u ah. Marka in muxuu ahaay xorriyad la iswaafajiyo waa mid muhiima iyada lafteeda. Waxaa kaloo muxuu ahaaye runtii aan haddii aan u gudbo muxuu ahaayey madaxa labaad ee xuquuqa iyo xorriyaadka, qodobka muxuu ahaa xaqa nolosha, waxaan ku waafaqsanahay kolley sidii muxuu ahaa loo yidhi oo muxuu ahaayey arrinta ah soo rididda ilmuhu waa arrin ka soo horjeeda shareecadda islaamka, waana reeban tahay. Haddii la yidhaahdo soo rididda ilmuhu waa reeban tahay baa ku filan keliya, waa reeban tahay, because muxuu ahaa dastuurka oo dhaniba sharciga ayuu muxuu ahaa shareecada ayuu markaasi u khuduucayaa. Haddii aysan jirin, waan ku waafaqsanahay xildhibaanka yidhi runtii xaalad caafimaad oo weliba maaha guddi dhakhaatiire, dhakhtar awood u leh, maaha dhakhtar lagu kalsoon yahay. Kalsoonidu waa wax qalbiya moog. Marka dhakhtar awood ama aqooneed ama sharci u leh, aqoon sharci, awooddu waa mid aqooneed iyo mid sharciba u haystaa inuu moogta arrintaa uu sameeyo. Qodobka 14aad, xorriyadda nabadgelyada iyo qofnimada, waxaa muxuu ahaayey qoran qof kasta wuxuu xaq u leeyahay amniga qof ahaantiisa iyo hantidiisa, qofna looma geysan karo qaab kasta oo jirdil ah ama fal bani aadamnimada ka baxsan. Ereyga fal bani aadamnimada ka baxsan wax la qiyaasi kara maaha. Marka sidaa darteed meesha kuma habboona muxuu ahay fal jirdilu mogta in la sameeyo, waxaana reeban mogta inta kale waa okay weeye. Qodobka 15aad, xorriyadda ka mid noqoshaha. Qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu ku biiro, inuu abaabulo ama ku biiro koox ama dad kale. Dad kale halka keliya laga odhan lahaa koox ama moogtay dad kale moogtay noqon karaa. Markaas sida masalan sida ururo, shaqaale, xisbiyo siyaasadeed. Wuxuu kaloo xor u yahay inuusan cidna ku biirin. Intaasi looma baahnanu leh, waxa lagumana khasbi karo inuu cid kale ku biiro, taasaa ku filan. Mar haddaanan cidina ku khasbi karin mogta inuu cid kale ku biiro, dee xor buu yahay muxuu ahaa inuuna cidba ku biirin, xor buu yahay, automatically bay iskaga muuqataaba. Marka uma baahna in muxuu ahaa taas la sii bayaamiyo. Qodobka 19aad, qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo kulamo ama bannaanbax oo lagu muujinayo si xasilooni ah cabasho ama taageero iyadoo aan oggolaansho muxuu ahaayey lagu xidhin baan odhay, iyadoon muxuu ahaa oggolaansho loo baahnayn baa qorayd, iyadoon oggolaansho lagu xidhin samaankan ayaa kaga habboon. Si waafaqsan xeerarka waxaa qoran jamhuuriyadda, waxaa fiican xeerarka dalka. Qodobka waa qodobka 19aad faqradda koowaad ayaan ka hadlayaa. Waxaa qornaa muxuu ahaayey qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo kulamo ama bannaanbax samaan garan loogu muujinayo si xasilooni ah micnaha cabasho ama taageero iyadoo aan oggolaansho aan waxaa idhi lagu xidhin loo baahnayn baa meesha qornay. Si waafaqsan xeerarka dalka baan idhi, dalka jamhuuriyadda baa qoray, jamhuuriyadda xeerarka jamhuuriyadda ma qor xeerarka dalka mugtiya. Qodobka 20aad, xorriyadda isu socodka iyo deganaanta, waxaan isleeyahay Faqradda koowaad, qof kasta oo dalka sifo sharciga ku jooga wuxuu xaq u leeyahay inuu dego meesha uu rabo, kuna dhex socon karo dalka gudihiisa, si xor ahna uga bixi karo dalka goortii uu doono. I think ma ogtahay arrinta ah si xorna uga bixi karo markii uu doono, waxay muxuu ahaa ku caddahay faqradda labaad. Markaas soo celcelinteedu iyada lafteedu ma habboona, maxaa yeelay faqradda labaad baa waxay dhahaysaa muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu si xorriyada u soo geli karo, uga bixi karo, baasaboor qaadan karo. Marka faqradda koowaad inaad ku sheegtaa runtii muxuu ay noqonaysaa uun ku soo celcelin ayay u baahantay. Waa salaamantihiin.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Ducaale.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mahadsanid guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, salaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma badinayo qodobada muhiimadoodii inta badan waa laga hadlay. Waxaan filayaa qodobkan cutubka labaad ciwaankiisu waxaa weeye mabaadi'da guud ee xuquuqda, mabaadi'da xuquuqda asaasiga ah iyo waajibaadka muwaadinka. Runtii waa mawduuc aada muhiim u ah oo maaragtay tilmaamaya xuquuqda asaasiga ah ee qofka muwaadinka uu leeyahay iyo waajibaadka laga rabo, waa rights and duties labadiba. Laakiin sida hadda meeshan ku qoran oo maarata ku jirta soo jeedinta, waxaa keliya oo laga hadlayo waa xuquuqihii asaasiga ahaa, laakiin maaragtay waajibaadkii laga rabay qofka muwaadinka ah kuma cadda. Kolley waxaan u malaynayaa in maaragtay qaybo kale loo wareejiyey ama cutubyo kale ama qodobo kale. Sida aan filayo qodobka 41aad baan ku arkayey. Hadday timaado xaquuq, waajibaad baa imaanaya. Qof kasta oo maaragtay muwaadina waajibaad baa lagu leeyahay. Waa inuu tax payer noqdo, waa inuu dalka maaragtay difaaciisa ka qayb qaato, waa inuu environmentiga ilaaliyo. Kulley waxyaabahaas oo dhan waxay ahayd haddii marba tahay ciwaanka lagu soo qoray in maaragtay lasoo raaciyo oo dutieskii, waajibaadkii qofka maarata muwaadinka ahna laga rabay inay iyaguna cad yihiin oo meesha ku jiraan, qodobkan ku jiraan way ahayd. Taa marka kolley guddiga noo faahfaahin doona meesha ay maaragtay qaybta ay kusoo dareen, laakiin kuma jirto hadda halkan wax cad oo maarata tilmaamaya waajibaadkii laga rabay qofka muwaadinka ah. Xuquuqaha asaasiga ah oo halkan ku tilmaaman waxaa ka mid ah qodobka hadda 11aad, muwaadiniinta oo dhan iyaga oo aan loo eegin lab iyo dhadig, diin, midab iyo xaalad bulsho ama dhaqaale ama afkaar siyaasadeed, qabiil iyo naafanimo. Arrintaa kulley waxaan filayaa annaga dastuurkeenna horta waxaa base u ah shareecada islaamka, waxaa soo raaca waa annaga maaragtay dhaqankeenna. Labadaasaa base u ah. Haddii marka aan u fiirino qodob kasta oo maarata aan ama ku jira waxyaabaha xuquuqda asaasiga ama dimuqraadiyadda dalalka kale ay ku darsadeen dastuuradooda, oo annaga intaan soo minguurino aan ku darno dastuurkeena, aan soo qaadano, aan nidhaah waa maaragtay waa xuquuqo asaasiga ah oo qof kasta oo muwaadin uu leeyahay, waxyaaba fara badan oo dhaqankeennana ka hor imaanaya, diinteennana ka hor imaanaya laga yaabaa inay qayb ka yihiin. Waxaan qabaa marka arrinta ku saabsan muwaadiniinta oo dhan iyagoon loo kala eegayn diin, lab iyo dhadig, midab, taa marka arrinta diinta in laga saaro, sababtoo ah qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliya waa diintiisu waa islaam, diinta islaamka waa haystaa. Haddii marka fursad loo siiyo dad muwaadiniin ah inay diin kale meesha maarata xor u noqon karaan ama aanba loo eegeynin, waxaa weeye qofka Soomaaliga ah oo ama diin kale haysta oo yaa fursad meeshaas ka helay. Marka in laga saaro qodobka ku saabsan arrinta iyadoon muwaadiniinta oo dhan iyagoo aan loo eegin lab iyo dhadig iyo diin, meeshaas diinta in laga saaro, lab iyo dhadig, midab iyo xaalad bulsho in la yidhaah oo diinta laga saaro.
Aniga qodobkaas waxaan qabaa taas maaragtay in laga saaro. Qodobka ku saabsan isla qodobkaas farqadiisa afraad, qofna meeqaamka iyo maamuuska uu leeyahay awgeed ugama baxsan karo la xisaabtan iyo ciqaab faldembiyeed uu galay. Qodobkaas waxay la tahay isagana in qodob maarata muhiim uu yahay, laakiin in lagu caddeeyo faldembiyeed cad oo uu galay la yidhaahdo, oo faldembiyeedka uusan noqonin faldembiyeed maaragtay tuhun ah oo ama fal siyaasadeed ah ama fal la soo abaabulay oo qof maaragtay lagu soo abaabulay inuusan noqonin, oo uu noqdo faldembiyeed cad oo la xaqiijiyey in laga dhigo. Inkastoo fiicneed qodobkaas in lala sii akhriyo qodobka xasaaradda xildhibaanada tilmaamayo oo maaragtay isna ku jira dastuurka. Qodobka 15aad, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ku biiro dad kale. Farqada dhahaysa qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ku biiro dad kale, ma cadda arrintaas iyadana. Dadka kale uu qofku ku biirayo, qofku inuu urur ku biiro waa la gartay, inuu maaragtay uu bulsho kale maarata associationno kale inuu ku biiro, inuu xisbi ku biiro waa la gartay, laakiin waay uu maaragtay sabab dad kale uu ku biirayo ma cadda iyadana. In iyadana faahfaahin laga bixiyo waa muhiim. Qof kale ama dad kale kuma biiri karo. Waxa uu ku biiri karo waa inay maaragtay ama xisbiyo ama ururo bulsho, CBO ama associationno kale waxay rabaan ha noqdeen, wuu ku biiri karaa. Laakiin sifaha qof inuu ku biiro dad kale, taas iyadana waxaan qabaa in maaragtay faahfaahin dheeri ah ay u baahan tahay. Qodobka kale, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay si xor ah inuu ku soo bandhigo afkaartiisa. Waxaa weeye waa qodobka 20aad farqadiisa labaad. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay in uu si xor ah u soo bandhigo aqoontiisa iyo hal abuurkiisa faafreeb la'aan. Qodobkaas waxay la tahay iyadana maarata in waxyaaba badan ay ka imaan karaan, oo ay ka imaan karaan waxyaaba aan dhaqankeenna iyo diinteenna aan applicable ku ahayn oo dalkeenna aan u wanaagsanayn, inuu qof maarata afkaartiisa iyo fikirkiisa intuu ku cabiro ama bugaag uu ku soo qoro ama joornaallo uu ku soo daabaco in dalka lagu baahiyo. Waana dhibaato maaragtay imaan karta oo dalka saameyn ku yeelan karta. Marka arrinta faafreeb la'aanta in laga daayo oo la yidhaahdo maaragtay hal abuurkiisa oo aan ka hor imaanaynin shareecada islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee suuban in maaragtay la raaciyo, iyadana qodobkaas intaasaan ku dari lahaa. Qodobka 19aad oo qof kasta oo dalka ku joogo sifo sharci wuxuu xaq u leeyahay inuu dego ama uu maro meesha uu rabo, uuna ku socon karo dalka gudihiisa si xor ah, ugana bixi karo dalka goortii uu rabo. Taa lafteeda waxaan qabaa inay exceptions ay yeelan karto, oo sababtoo ah qof kasta oo si sharci ama viiso dalka ku soo gala ku haysto, haddee meesha uu rabo maarata dalka gudihiisa waa ka mari karaa. Haddii la yidhaahdo wuxuu booqan karaa xeryaha ciidamada, meel walbuu geli karaa, meel kastoo ama maarata uu xog ka raadin karo ama sir ayuu geli karaa. Taa lafteeda inay faafreeb leedahay waa muhiim, oo qofka maarata meelo uusan tegi karin oo dalka gudihiisa inay jiri karto. Marka qof kasta haddii la yidhaahdo meel kasta oo dalka ka mid ah gudihiisa waa xor buu u yahay, ayadoo lafteeda faafreeb ma laha. Marka in maarata taasna xeerar gaar ah lagu soo saaro way fiicnaan lahayd. Inta kale qodobada kale waa iska agdhadhow yihiin. Waxaan ku soo gunaanadahay xildhibaanada sharafta leh, wax kasta oo aan meeshan ku darayno inay maaragtay ay qayb ka noqdaan ama aan u fiirino shareecada islaamka iyo dhaqankeenna aan beys uga dhigno oo aan u fiirino maaragtay sida ay noo saameyn karaan mustaqbalka. Arrinta hadda laga hadlaya maalmo dhoweyd oo Carruurta dhalashadooda ama dadka kale oo ajaanibta ay dhalaan laftooda saameyn bay ku yeelanaysaa dhaqanka lafteeda iyo isirka dadka. Marka waxyaabahaas oo dhan in si foojigan loo fiiriyo, hoos loo fiiriyo, waan soo jeedinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Ismaaciil Buraan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa guddoonka iyo guddiga dastuurka hawsha ku mashquulsan. Aada waxaan uga hambalyeynayaa, wax badan baa golahu aada uga cabanayeen, shaki weyn uga qabeen wax halka laga yidhaahdo inaan la qaadin oo aan la dabagelin oo waxba la qorin. Laakiin maanta arrintan meesha ku aragnay waxay noo caddaatay in wixii halkaa laga yidhaahdo iyadoo muuqaal iyo maqal ah labadaba in nala tusay. Taasna waa hambalyo aada u weyn, waa ku dhiiranaynaa. Waxaan leenahay aada iyo aad baa taa ugu mahadsan tihiin. Intaanan gudagelin qodobada, waxaan raacin lahaa, waxaan yara xasuusinayaa baarlamaanka maalintii madaxweynuhu halan ka hadlaayey uu lahaa shan masalo baa noo yaalla, saddex anigaa leh, labana idinkaa leh, oo labadeenna u baqaayey oo ay ahayd dastuurka iyo miisaaniyadda ansixinteesa. Saddex isagu lahaana oo inagu u baqaynay, innagaa u baqaynay, labana isagaa inooga baqaayay. Saddex innagaa uga baqaynay. Wuxuu yidhi waxaan soo qaadayaa oo ku maqnahay cafintii deynta iyo cunaqabatayntii dalka la saaray oo laga qaadayo iyo tii saddexaad ma xasuus. Saddexdiiba madaxweynuhu ku soo guulaystay. Waxaa moodaa labadii madaxweynuhu inooga baqaayay inay taagan tahay. Baarlamaanka waxaan leeyahay sida loogu jiro dastuurka aad buu u liitaayay, si xoog leh oo mugle dastuurka ha loo wado, halna loo dhammaado. Saacadaha kan ugu dambeeya la baxayana ha laga joogsado oo si cilmiyana si arrinta loo fahmo oo markaa laysku ballaandhigo dastuurkana dhamaystirkiisa, dedejintiisa, wax kaqabadkiisana inaynu aada iyo aada ugu helanaano. Waa fariintii madaxweynaha aynu ka soo baxno. Haddii kale siduu sheegayey baa caddaanayso inaan ku aadi weynay labadii qodob, isna saddexdiisi ku aaday wax ka qabtay. Waxay noqonaysaa in inagu tiisii ay run tahay. Marka taasi boorin bay iga tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan guda gelayaa dastuurka. Aada baa mahadsan tahay, qalindaarka iga daa billahi caleyk. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qodobka cutubka labaad, qodobka 10aad, karaamada aadamuhu waa deeq Ilaahay siiyey, waa deeq Ilaahay, waa deeq Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaystay qof kasta oo bini aadam ah. Xuquuqda aadamahana deeqdaas ayay ka dhalatay. Isla waxaan qabaa isla qodobkii horey ugu jiray meeshiisa ku qornaa in loo daayo baan qabaa kaa ra'yiga. Qodobka 11aad waxaan qabaa in la qaato farqadda koowaad qaybteeda ah oo xirfadda dhalashada, isirka, da'da iyo afguridda ma garan toona xuquuqda iyo waajibaadku waxa way u siman yihiin xeer hoosaadka si waafaqsan shareecadda Islaamka. Qodobka kaasna waa qabaa oo soo bandhigidda ah in la qaato. Isla qodobka 11aad firqadiisa labaad, wax fal takoorid ah haddii natiijadaasi noqoto is-hortaag ama ciriirigelin xaqa qofka, xataa hadduu falka si ulakac ah aan loo samayn. Taas waxaan jeclaan lahaa in la beeyaaniyo oo la jilciyo. Raallinaga ahaada, bilaa okyaal aan ahay oo indhama jiraan, waan fashil lahay, raalliha laga ahaado. Isla qodobkaas 11aad firqadiisa afraad waxaan qaadanayaa qodobka afraad oo hadda lagu soo siyaadiyey oo ra'yi ahaana: qofna maqaam iyo maamuus uusan lahayn awgeed ugama baxsan karo la xisaabtan iyo ciqaab faldembiyeed uu galay. Waa uu galay weeye, hadduusan gelin dee waa khasab male, laakiin hadduu galay isagoo mas-uuliyad sheeganaya iyo isagoo oo darajo kale sheeganaya, marna ugama baxsan karo Hadduu galo weeye, hadduusan gelinna oo markaa ay ku caddayn inuu dembigaa galayna maaha dee mid markaa lagu soo ogaayo. Waxaa ka mid ah qodobka dhowr jeer bay xildhibaanadu balballaariyeen. Waxaa ka mid ah sida xasaanada baarlamaanka iyo xasaanado badan dad kale inaan markaa lagu la oran lagu soo gaban, laakiin gabashada waxaa keenaya haddii aysan jirinba dembi uusan gelin ama lagu caddayn, baarlamaanka lala soo aadi maayo ama nin kale oo leh xuquuq kale leh cidna ma soo aadayso. Laakiin hadduu galo, waayo qodobka waxaa ku qoran gelitaan, waxaa leeyahay hadduu galo weeye. Qodobka 13aad firqadiisa koowaad, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay nolol baa hore u qoray. Tala soo jeedintuna waxay noqotay qof kasta wuxuu xaq u leeyahay nolol, sideed baa loo qaatay, waxba lagama bedelin. Halkaa waxaan raacin lahaa nolosha layska noolaado oo aan nabadi ku jirin qiimo yeelan mayso. Qof kasta xaq wuxuu leeyahay nolol iyo nabad. Nolol hadduu helo nabad hela, hadduu nolol helo nabad hela. Saas ayaan qodobada u soo dhaweynayaa kuna ugana baxaya. Raalliga ahaada, waxaan ku soo koobay intaa yar, waktiguna aad buu liita. Aad baa mahadsantihin. Wax yaroo codsi aan raacin lahaa guddoonka baarlamaanka, imaanshihiisa aad buu u tiro badan yahay marka hore, bixitaankiisuna aad buu yaryahay. Xilliga la baxaayo jadwal warqada hala dhigo marka la soo qoro oo la saxiixayo, bixitaankana in wakti uu jiro la saxiixayo, qofkaa aan saxiixin bixitaankana hadhowdii kiishii hore uu yimi inay ka goosho. Sidaasaa lagu maamuli karaa shaqaalaha marka, ama inkastoo baarlamaanku shaqaale ahayn, laakiin si qofka loo ogaado inuu joogo kontaroolkeeduna ku imaan kara. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanaha Xildhibaan Cabdulaahi Roble, Xildhibaan Cumar Xaashi, Xildhibaan Fayse Jeyt, Xildhibaan Cabdiqaadir Jeylaani, Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne. Ma ku celiyaa yeedhinta?
Waayahay.
Xildhibaan ku soco. Qofkii iska baxay isaga u taallaa.
Mahadsanid guddoomiye. Waxaan rabaa inaan marka hore aan si hordhac ah ugu mahadcelinno guddiga shaqada adag ay qabteen iyo warbixintii maanta ay golaha siiyeen, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan islahaa saakay aniga hadda shalay fariinta ma fiirin, laakiin waxaan saakay islahaa waxaa laga wada shaqayn doonaa dhammaan cutubyada cutubka labaad uu ka kooban yahay, qodobada ka kooban yahay 32da qodob, maadaama waqti adag fasaxna uu soo socdo baarlamaanka. Saakay markaan fariinta dib u fiiriyo waxaa qornay 10 qodob, cutubkana wuxuu ka kooban yahay 32. Marka ma aqaan say ku dhammaan karto muddadaas hadda aadka u dhow iyo kala fadhigiiyo gabagabaa. Marka waxaan soo jeedin lahaa maadaama cutubka koowaad aan ka baxnay, cutub cutub in loo daayo ay baarlamaanka muxuu aha xildhibaanadu shaqadii hadda inta badan xildhibaanadu waa ka soo shaqeeyeen, in cutubkaas lagu daayo sidaas cutubyada aan ugu wadnay ay muxuu ahaa ay shaqada ku socoto. Muddada shaqada waa ku mahadsan yihiin guddoonkana in wax lagu daro sidaan soo jeedinay waa aadaan u soo dhaweyneynaa in la caddeeyo waqtiga sida loogu daray iyo sida ay noqonayso, maadaama jadwal la leeyahay oo xildhibaanadu ay howlo leeyihiin bannaanka ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa walaasheen halkan maanta lagu taageeray Fawziyo, in kelmad mahad celina la siiyana aaday u mudneed. Intaas kadib waxaan gelayaa barnaamijkii. Waxaan rabaa qodobka koowaad, qodobka 11aad ee cutubka labaad waxaa ku qornaa muwaadiniinta oo dhan iyagoo aan loo eegeen lab ama dadig, sida la soo jeediya aan la qabnaa lab ama dadig, diin. Waxaan isleeyahay meeshaas muwaadiniinta hadda lagu qoray diinta faquuq waa noqon kartaa oo meelaha qaar sida loo xusay in lagu daayaan soo jeedin lahaa.
Xaaladda diinta, midabka, xaaladda bulshada ama dhaqaalaha, afkaarta siyaasadeed, qabiil, meesha naafada ku qoran tahay in lagu bedelo baahiyaha gaarka ah dadka qabo oo sidaas loo dhigo, maadaama ereyga hadda naafada uusan ku habbooneen. Sidoo kale farqada qodobka 11aad oo sinaanta ah, farqada cusub oo lagu soo daray qodobka afraad ah, waxaan aaminsannahay inaanba loo baahnaynba farqadaas. Qofna maqaam iyo maamuus uu leeyahay awgeed ugama baxsan karaa ku qoran la xisaabtanka iyo ciqaab faldembiyeed uu galay. Marka waa xeerarkeennaa bay ku qoran tahay, faahfaahinta intaas la eg uma baahna dastuurka. Qodobkaas waxaan leeyahay marka in laga maarmi karo, dastuurka uusan xusitaan uga baahnayn. Qodobka 12aad, cutubka laba qodobkiisa 12aad farqada koowaad, waxaan horey uga hadalnay hay'adaha dowladda iyo heer federaal iyo heer dowlad goboleed, meeshaas in lagu bedelo hay'adaha dowladda heer federaal iyo maamul goboleedyada in laga dhigo oo laga saaro heerarkan dowladda heer dowladeedka soo noqnoqday, si dowladda federaalka ay u caddaato mar walba dastuurka uu ku qoran yahay aysan iskugu dhex milmin. Qodobka 13aad farqadiisa saddexaad waa ka mahad celinayna guddiga qodobka ay ku soo dareen. Waxaan soo jeedinayaa marka soo rididda ilmaha oo arrin ka soo horjeeda shareecada islaamka, waana reeban tahay haddii aynan jirin in lagu bedelo keenidda xaalad caafimaad oo aan laga maarmin, badbaadinta nolosha hooyada oo uu sugayo meesha guddiga ah sida la soo jeediyaan qabna in laga saaro dhakhtar takhasuskeeda leh in lagu daro oo takhasus loo daayo dhakhtar takhasuskeeda leh. Qodobka 15aad farqadiisa koowaad waxay leedahay xorriyadda ka mid noqoshada. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ku biiro koox in laga dhigo oo meeshaas koox la geliyo, labo laga dhigo urur ama ururo, haddana lagu daro xisbiyo siyaasadeed. In intaas lagu daro ayaan soo jeedinayaa. Sidaas ayay ku qurux badan tahay. Isla qodobkan la tiray oo 16aad 17 ku qoran tahay hadda xorriyadda diinta iyo caqiidada, waxaan soo jeedinaynaa qof kasta oo muslim aan ahayn kuna nool Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gudaheeda wuxuu xor u yahay inuu ku dhaqmo diintiisa in laga dhigo oo sidaas loo caddeeyo. Isla qodobka labaad in sidiisa lagu daayo oo uu fasiro qodobkan koowaad oo la dhaho diin aan islaamka ahayn laguma faafin karo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo labadaas qodob ay isfasiraan. Iyaduna sidaasaan soo jeedin lahaa. Qodobka 16aad waa ka hadalnay. Qodobka 17aad oo 19 halkan 17 xuruufta oo moodaa inay isku qaldan yihiin daabacaadda typewriter jiro. Qodobka 17aad xurmada hoyga. Waxaa qodobka laba farqadiisa labaad waxaa ku qoran waxaa waajib ah in amarka garsooraha si toos ah loogu akhriyo deganaha hoyga baaraha, waxaa ka reeban ku xadgudubka sharciga. Qodobkan waxaa la yidhi waxaa loo raray farqada 34aad, qodobka 34aad farqadiisa labaad. Qodobka 34aad farqadiisa labaad waxaa ku qoran qof kasta waa xaqa dacwadda iyo isdifaaca waaye mowduuca. Qodobkuna wuxuu leeyahay qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo garsoor madax bannaan caadil ah. Marka isma fasiri karaan labadaas qodob. In marka qodobkan waa qayaxan yahay sidiisa lagu daayo ayaa soo jeedinaynaa oo uu muhiim yahay oo meeshaan laga saarin. Waxaa soo haray qodobka 17aad farqadiisa labaad waa sheegay. Waa yahay, okay, waa mahadsantahay. Waa intaas ku egaya warbixinteeda. Asalaamu calaykum.
Een, Xildhibaan Ismaaciil Ciid Maxamuud, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo, Xildhibaan Sareeme Maxamed Jeyt Senator, Xildhibaan Ifraax Nooleeye, Xildhibaan Maxamed Abu, Xildhibaan Abuukar Cali Aadan, Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan, Xildhibaan Sareedo Maxamed, Xildhibaan Muuse Ciise, Xildhibaan Nuur Deeriye, Xildhibaan Maryan Macalin. Maya, inay hadashaan ugu yeedhaya. Ya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada labada gole, guddiga labadiisa qaybada dastuurka, howlwadeennada, marti sharafta, aqoon-yahanada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Ilaah baa mahadle, ilaahayna abuurtay oo halkan isugu keenay annagoo caafimaad qabna. Waxaan u mahadcelinayaa guddiga labadiisa qaybood oo xaqiiqdii waxaa weeye maaragtay u soo shaqeeyey dastuurka iyo maaragtay si fiican uga shaqeeyey, oo xaqiiqdii hawsha la saaray hawl aan cid walba ka bixin karin ay tahay. Siday uga shaqeeyeen aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wixii xildhibaanadu ku dareen oo iyagu maaragtay ka ilduufeenna xildhibaanadu waa ku mahadsan yihiin. Guddoonkuna waa mahadsan yahay sida uu maaragtay noogu dulqaadanayo. Intaas markaan ka gudbo, aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka 14aad faqradiisa afraad, kaas oo wuu badan yahay, laakiin qeybta ka hadlaysa gudniinka gabdhaha. Dad iga horeeyena waa ka hadleen, shiikheenna halkan buu fadhiyaa, Samsom waa ka hadashay. Marka waxaa weeye horta gudniinka gabdhaha markaan ka hadalno, Ilaahay qof kasta oo bini aadmiya wuxuu u abuuray sida ugu qurux badan. Haddaad tidhaahdid Maryan Macallin waa indhawaaweyn tahay, hal inaan ka bixina foolxumaan keenaa. Haddaad dhahdid faruuryaheeda waa dheerdheer yar midaan gaabina, foolxumuu ka keenayaa. Haddaad tidhaahdid maaragtay ka caafimaad ahaan gudniinka gabdhaha uma fiicna, anaan ahayn caafimaad, ka culimo ahaan nooma ay sheegin culimmadu meeluu ku fiican yahay, ka qurux ahaan kuma fiicna gudniinka gabdhuhu, ka dhaqan ahaan kuma fiicna gudniinka gabdhuhu. Gudniinka gabdhaha lagu daro dilka ha lagu daro. Sababta waxaa weeye gabdho badan baa u dhintay gudniin oo u dhigbaxay, gabdho badan baa dhalow ku dhintay, gabdho badan baa waxay ku dhinteen fool oo ayaga ilmahoodiiba saas ku dhinteen markay meelay soo maraan ilmihii waayeen. Horta gudniinka ha lagu daro gabdhaha, fircoon ha dhihinina. Fircoon haddaa dhahdaan ka daaya gabdhaha gudniinka fircoonka ka daaya gabdhaha gudniinkooda ha la dhaho. Gudniinka gabdhaha ha la joojiyo, ha laga daayo, yaan la hoosgelin. Culimmadii ku soo dartayna fircoon ha laga dhigo, fircoonka ha laga daayo ee sunnaha laga dhigo, sina kuma fiicna gudniinka. Ilaahayna ma qadarin, culimmada Ilaahay meel walbay joogaan, ilamaa jamacatul asr culimo ka imaatay baanu aragnay. Meel qoraysa malaa gudniinka gabdhaha. Mar haddayna diin ahaan aynan u haysan, mar haddaana caafimaad ahayn u haysan, mar haddayna qurux ahaan u haysan, mar haddayna dhaqan ahaan u haysan, maxaan marka gubniin gabdhaha gudniinka maa laga daayo? Ragga haddaad tihiin soo jeensta, mas-uulka guriga idinku idin saaran yahay. Ka daaya gabdhaha, hooyooyinka ha ku daynina, wiilashiinaba kuma daysaan idinkaa guddaan, gabdhahana ha ku daynina, ka daaya gabdhaha halaaga. Gabdhuhu waa dhiboodeen, intaan ka ogay qof kale ka og ma jiro, 60 baan jiraa, wax badan baan ka ogaa, waxaanan arkin ma laha. Marka haddayba culimmadii Ilaahayba ay leedahay gudniinka gabdhaha waa xaaraan, kuwa dhahaya maxay haysto nafsigooda dhahayaan fircoonka ha laga daaye, ha la sunneeye, ka daaya, iyaguna ha ka daayeen. Wax laysu qarinayo ma laha. Gabdhaha yaan la gudin, gudniinku ma fiicna gabdhaheenna yaan la gudin, yaan la gogoynin gibilkooda, yaan la jarin gayaankooda iyo gabdhaha yaan gof lagu samayn.
Gabdhuhu goortii la gudo gowrac bay mutaan. Markii ay guursadaan waa la goynayaa. Guurka iyo qabista gacaltooyo kama helaan. Gabdhaha waa loo gafaya, waa in laga garbaxo. Ha laga daayo gabdhaha gudniinka. Aniga taas meel walbaan joogo waa i taabanaysaa, wax badan baan ka ogahay. Ha loo guntado aabbahana. Allayle xumaan bay faleen xaawaley dumar. Allayle xumaan bay faleen xaawaley dumar. Xaqdarriya waxay suubiyeen xaasidnimo weyn. Xeerkii fircaan dhaafay bay xidid u yeeleen. Xubnahooda tarankay gabdhaha xaabinahayaan. Xididada dareenkay sareen iyo xubabaysaha. Marka ay xoqeen bay xireen oo xaba ku dhoobeen. Qaar badan oo xasaasiye qabo xeeqan siixsan baa jira. Qaar aan xanaaniyo aqoon xaadka leeyahay. Xukunkii kuwaan helin dheelka xaylka caadada. Xukunkii kuwaan helin xaylka caadaha. Aabbuhu xaqiiqdii gabdhaha kama xanuunsado. Xubnahooda tarankooda galay kama xumaadaan. Waa lala xisaabtamhayaa xaaran aakhire eh. War xayaatada intaa nooshiin xaqa u soo jeesta. Haddaad tihiin aabbayaalka, gabadha xubinteeda taranta shirga ma aha. Ayada ninkeeda kaliya shirga ku tahay. In 100 habrood loo keeno oo la farafareeyo waa xubinta ugu qaalisan. Waa xubinta ishaada ma awoodi kartaa in makiinad la geliyo, sakiinad la geliyo. Ha laga daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Suge, Xildhibaan Sayid Cali, Xildhibaan Awees Xuseen Maxamed, Xildhibaan Cabdi Fiqi Cabdikariim, Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar, Xildhibaan Maxamed Aadan Maxamuud, Xildhibaan Maxamed Abuukar, Xildhibaan Aamine Xuseen Cali, Xildhibaan Saalax Shariif Sayid Cali, Xildhibaan Maxamed Aadan Daahir, Xildhibaan Cabdixakiin Macalin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa waa xildhibaano badan baa ayaa ka dhiibtay ra'yigooda cutubkan. Anigu si toos ahaan u gelayaa aragtida cutubkan iyo xorriyaadka uu ka hadlayo. Qodobka 11aad farqadiisa labaad ee ka hadlaya sinaanta, ereyga waxaa laga tiray xukuumaddaa laga tiray. Marka mas'uuliyadda oo ah laga hadlayo, maxaa la yidhahda, inay ilaalinayso iyadu, maxaa la yidhaahdaa, xorriyaadka iyo inay ilaalinayso xukuumaddiyaa laga bedelay. Marka waxaa laga dhigay shacabaa laga dhigay. Marka meeshaa shacabka laga dhigay oo caamka laga yeelay, waxaan qabaa inaan mas'uuliyadda laga qaadin dowladda laga qaadin, ee at least uun laga dhigo sidii uu xildhibaan ka soo jeedinaya halkan, ra'iisul wasaarihii hore, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii halkan uu ka soo jeediyey Mahdi, oo ah in shacabka iyo xukuumaddaba laga dhigo oo aan mas'uuliyadda laga rafdin, laga rafcin, maxaa la yidhaahdaa, xukuumadda. Waa qodobka 11aad farqada labaad ee xukuumadda laga saaray in xukuumadda lagu celsho iyo shacabkana la yidhaahdo, taasaan soo jeedinayaa. Qodobka 11aad farqadiisa afaraad Tii xildhibaanadu ay ka hadlayeen weeye oo ka hadlaysay maqaamka iyo maamuuska uu leeyahay awgeed qofka maxaa la yidhahda xasaanadda leh. Anigu waan qabaa mar kasta inay dee jirto qofka xasaanadda leh hadduu dembi galo xasaanaddu ma ilaaliso dembiga uu ama xildhibaan ha ahaado ama qof kale ha ahaado, xasaanaddu dunuubta qofka hadduu ficil la yaqaano dembi la yaqaano uu galo kamay rafcinayso in lagu maxkamadeeyo oo cadaaladda lagu horgeeyo. Laakiin in sidan uu hadda u qoran yahay wax laga bedelo oo laga dhigo faldembiyeed qof lagu qabtay inuu noqdo oo gacanta isagoo dembigii ku jira lagu qabtay inuu noqdo ee aan sidan uu hadda u furan yahay inaan loo furinaan ayaan soo jeedinayaa. Qodobka 14aad oo hadda noqda hore u ahaa 15, qodobka 14aad faqradiisa labaad meesha ugu dambeysa oo marka laga hadlayey maxaa la yidhaahdaa dadka waxaa weeyaan qodobka 15aad, raalli ahaada. Ha, qodobka 15aad farqadiisa labaad oo hadda isu bedelay 14 ayuu noqday. Meesha ugu dambeysa oo lagu ekeeyey la yidhi cunfiga iyo marka laga hadlayo haweenka iyo carruurta in la yidhaahdo, leanna carruurta laftirkooda way nugul yihiin. Marka meesha inaan carruurta iyo haweenka in haweenka iyo carruurta in la yidhaahdaan aan soo jeedinayaa. Qodobka 15aad oo waxaan u malayn hore wuxuu ahaa 16, hadda isbeddelkan la sameeyey maadaama qodobo la xadfay ayuu wuxuu noqday 15. Faqradiisa koowaad kelimada marka laga hadlayo ururada iyo waxaas shaqaalaha iyo xisbiyada siyaasadda, hal ururaa la sheegay meeshan oo waxaa la yidhi ururka shaqaalaha ama xisbi siyaasadeed, ururo shaqaale ama xisbi siyaasadeeda la yidhi. Marka waxaan qabaa meeshaas in xirfad lagu bedelo oo xirfadlayaal laga dhigo, leanna ururadu shaqaalo kaliya ma aha, ururadu way badan yihiin, wayna kala xirfadahooduna way kala bedelan yihiin. Marka in xirfad lagu saleeyo ee aan magaca shaqaalaha bis aan lagu koobinaan aan soo jeedinayaa iyo xisbiyada siyaasadeed. Ururada xirfadlayaasha matalan iyo ama xisbiyada iyo xisbiyada siyaasadeed in la yidhaahdo. Qodobka 17aad waa la tiray, faqradiisa koowaad iyo labaadba waa la tiray, waana qodobka ka hadlaya qof kastaa wuxuu xor u yahay in uu ku dhaqmo diintiisa. Aniga qodobkaanaan rabaa inaan runtii si fiican isu kor taago. Horta waa inaynaan marka aan ka hadlayno islaamkeenna iyo diinteenna waa inaynaan go'aankeenna ku salaysnaanin iyo dee go'aamadan qaadanayno oo dhan. Anigu waxay ila tahay inaanu ku salaysnaanin nusuusta sharciga iyo diinta islaamka iyo waxay ka qabto inuu ku salaysnaadaa wanaagsan ee uunan caadifadeenna iyo uusan saameyn ku yeelan. Islaamka jumla min almabaadi oo meeshaan qeexaya oo sugaysa xorriyat alcibaada oo qofka aan maxaa la yidhaahdaa muslimka ahayni inuu cibaado inuu ku caabudi karo waxa uu aaminsan yahay diin ahaan uu rumaysan yahay dal aan ah dalkeennan Soomaaliya oo kale inuu hadduu joogo inuu xaq u leeyahay inuu cibaadadiisa samaysan karo ayaa jira. Marka marar badan dee shacabkeenna maadaama ay caadifadiisa iyo xagga shareecada iyo diinta iyo rabitaanka ay u hayaan ay aad u tiro badan tahay, dad baa in aan si toosa looga hadlin oo ishuga muhiimka ah saamaynta leh inaan si cad loo sharxin yaad mooddaa inay culays ku samaynayso. Marka cabsi dadkii laga cabsanayo ayaa marar badan waxaa indhaha laga laabtaa wax ahayd sax in la sheego. Aniga waxaan rabaa halkan inaan sheego dhowr qodob. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa markuu uu ka hadlayey waa mar walba way jireen dunida muslimka ama dalka muslimka ama xukunka dowladda islaamka hoostiisa waxaa jiray dad aan muslimiin ahayn oo ku dhex nool oo mar walba cibaadadoodana xaq u lahaa. Islaamkana dee annagu diinta marka Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay fadakir inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaydir. Yacni nabiga sal allahu alay wasalam waajibaadkii lala soo diray oo dadka muslimiintana ay wakiil uga yihiin waxaa weeyaan waa gaarsiin diinta, laakiin qahri iyo ku qasbid ma jiro. Laa ikraaha fi ddiini qad tabayana rushdu min alghay. Ilaahay subxana wa tacaala qiyaamaha lagu kala saaraa oo lagu xisaabiyaa Qofkii diinta khalad ka gala iyo qofka aan khaladka aan gelin. Ina aladiina aamanuu waladiina haaduu wasaabi'iina walnasaara walmajuus ina Allaha yafsilu baynahum yowma alqiyaamati in Allaha calaa kulli shayin shahiid. Aayadda qur-aanka ahi Ilaahay wuxuu uga hadlayaa subxaana wa tacaala qofka muslimka ah iimaanka leh ee Ilaahay rumeeyey iyo midka saabi'a ah ama nasaarada ah ama majuusiga ah ee diimo kale iyo wax kala haysta iyo kuwa muslimiinta, Ilaahay subxana wa tacaala isagaa kala faslinaya, isagaa midna qiyaamaha maalinta la isxisaabinayo geynaya ciqaab marinaya, midna jannada ku abaal marinaya iyo wixii wanaagsanaayo samaystay. Laakiin adduunka markay joogaan dadka muslimiintaa waxaa ku dhex nool mar walba dad aan diinta islaamka aaminsanayn baa la noolaa. Culimmaduna waxay yidhaahdaan dee haddiiba laa ikraaha fi ddiini qad tabayana rushda, Ilaahay markuu dhahayo, yacni haddii qofka lagu qasbo inuu islaam noqdo oo diinta islaamka lagu fardiyo lagu qasbo, waxaa dhacaysa nifaaq inuu yimaado oo qof aan diinta aaminsanayn oo muujiyo inuu diinta aaminsan yahay, iyada laftirkeedaana khatar kaleeta ah oo ka daran. Marka waa inuu qofkii aan diin aaminsanayn oo aan muslim ahayn la ogyahay inuusan muslim ahayn. Taasaa waxay ka fiican tahay inuu munaafiq kugu dhex nool inuu ahaaday ayay ka fiican tahay. Marka walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Yacni mar walba dadka iyo diinta iyo muslimiinta iyo maxaa la yidhahdaa ummado ku dhex noolaa jiray. Waxaad xasuustaan qisad Cumar bin Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, markii uu kaniisat alqiyaama uu salaada uu salaaddii ugu soo gashay isagoo qadiiskii ama batriark ninkii ahaa ee xukumay isagoo la jooga ee uu damcay inuu tukado oo uu weydiistay meel lagu tukan karo, ayaa la yidhi halkan ku tuko. Marka wuxuu yidhi waxaan ka cabsanayaa inaan haddaan halkan aan kiniisadda ku dhex tukado in maxaa la yidhahdaa muslimiintu ay yidhaahdaan meeshii Cumar ku tukaday waaye, marka bannaankaan ku tukanayaa. Marka isagoo ilaalinaya maxaa la yidhahdaa inaan laga qaadan kiniisaddan laftirkeeda oo u xifdinaya. Marka muslimiintu daa'iman dad la noolaa jira oo aan diinta islaamka aaminsanayn, inaan ka cararno marka ma aha. Waddankan aan joogno waa waddan aan rabno dee ummadaha Ilaahay oo dhan inuu mid shidaal soo saaraya iyo mid maxaa la yidhaahdaa khayraad kale nagala shaqaynaya iyo mid gaala iyo jinni oo dhan inuu halkan yimaadaan rabnaa. Waddankani waa waddan dadku aan rabno inay yimaadaan. Waddamada Carabta waa taqaanaan, 900,000 waddan dadkiisu yahay ayaa 5 milyan ku nooshahay. Munaafasaa kaala dhexaysa, tartanaa kaala dhexeeya, ummadahaasoo dhammaad rabtaa inay yimaadaan. Inaad marka dastuurkaaga aad ka tirto qodob dhahaya dadka diinta uu aaminsan yahay ayuu maaragtay ayuu ku dhaqmi karaa, qof oo aana shareecadii islaamka kugu fardinaynin, waxaan u malaynayaa inaysan sax ahayn. Marka waa in loo daayaa qodobka faqrada, waa in la soo celiyaa shareeco islaam. Meesha waxaa ku qoran culimmada marka lala tashtay, culimmada lala tashtay nusuus sharciya iyo diin iyo hana tusiyeen hana bareen meesha oo maaragtay xorriyat alcibaada oo dadka muslimiinta ahi taariikhda weligood lagu diiday hana tusiyeen. Annagu dee caamo dadku ma wada ahan, dadka in badani waa la kala, waa culimmada lala tashanaya laftirkeeda waxaa la rabaa takhasus in la ilaaliyaa la rabaa, waa inay shareecadii yaqaanaan, waa inay fiqigii iyo garanayaan iyo maxaa la yidhaahdaa dastuurka laftirkiisa calaaqo waa inay la leeyihiin. Laakiin dee qof walba culimaahay kama tala bixin karo dastuurka, kama tala bixin karo. Marka aniga waxaan qabaa in maxaa la yidhaahdaa arrintaas iyadaa qodobkaas aad u muhiim u yahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam saxaabadii ayaa waxay aad ugu celceliyeen markii wataniyaddii ay ka soo baxeen oo islaamka soo galeen, ayay aad waxay ugu celceliyeen inay isdifaacaan oo ay maaragtay gaaladii iska difaacaan. Nabiga sal allahu alay slam wuxuu dhahayey mar walba jooga oo salaada hala ooga ayuu dhahayay, mar walba wuu ka celinayay, ilaa markii dambe Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaqin ila an yaquuluu rabbuna Allah walowlaa dafcu Allahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicu wa biyacun wa salawaatun wa masaajidun yadkuru fiiha smullah. Waxaan fiiri islaamkii asagaa wuxuu ilaalinayaa, uma imaanin keliya xataa islaamku. Aayaddan marka laga hadlayo oo loo idmaday saxaabadii ama loo oggolaaday inay isdifaacaan, looguma fasixin keliya xataa inay ilaaliyaan masaajidii, laakiin waxaa laga hormariyey halkaanoo ku qoran oo meelahan la sheegayo dhan waa meelo ay nasaare iyo yuhuud wax ku caabudayeen weeye.
Waxaana loo idmay islaamkii iyo diintii iyo marka daa'iman way jirtay dadka muslimiinta dad ku dhex nool oo meelay wax ku caabudaan leh oo iyagu aaminsan islaamka diinaan ahayn aaminsan, waana la ilaalin jiray. Marka qiyaamahana Ilaahay subxaana wa tacaala kala saarayaa, dadkana dacwada iyo khayrka in la gaarsiiyey u baahan tahay. Marka waxaan soo jeedinayaa qodobkaa reason ma jiro, sabab ma jiro loo tiro, weliba kan kaloo ku xigaa kabaya oo sheegaya inaan diinta islaamka diinaan ahayn aan la faafin karin. Marka kan horena waa in la dhaafaa, midka dambe oo diinta islaamka diinaan ahayn aan dalka lagu faafin karinna waa in la daayaa. Sidaa qodobka 17aad labadiisa faqro oo ka kooban yahay labadaba waa in la soo celiyahaan aaminsanahay. Mana aha waxaan shareecada islaamka ku khilaafayno, ma aha waxaan diinta dembi uga gelayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aadaa umahadsantihin.
Guddoomiye, intaas nooga egyahay dadkii isqoray maanta, markaa kusoo dhowo.
Xildhibaanada iyo senatarada ilaa wakhtigan nala soo gaaray, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Arrin yar baan rabaa inaan idin sheego. Daahayana faa'iido badan buu keenay. Maalintii la furaayey xildhibaanadii waa isu sheegnay, dhammaan waa la wada fadhiyey. Xildhibaanka senator, horta xildhibaanka iyo senator waa isku mid, waa xildhibaano. Marka xildhibaano la yidhaahdo macnaheeda ma aha in senataradii laga tagay. Horta dadka saas inay fahmaana rabaa. Xildhibaana wadanahay, baarlamaanka federaalka Soomaaliya la wadanahay. Marka waxaan u sheegnay xildhibaanada la isku ogaa xildhibaanada inay 10 daqiiqa hadlayaan ilaa shirka laga xidho. Xildhibaanka iska tago macnaheedu asaga waa loo yidhi waa xildhibaankaas sidiisii. Marka xildhibaanada maaragtay xildhibaano maanta ugu badannahay 16 xildhibaan waa hadleen, 28 waa iskaga tageen, waana loo yidhi kuwaas. Marka bixi meeshii joogtay oo had qoraal intaad yeeriseen intaa hadashay maaha meesha kale joogtay ood ka bilaabaysiin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigaana maanta waa inuu xiran yahay. Asalaamu calaykum.